Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa tallaabooyin kaa caawin doona sida ugu sahlan aad ku baran karto marka aad rabto inaad website dhisto amaba adigu sameyso oo businessyadaada u adeegso, e-commerce ha ahaado, waxbarasho ha ahaado, booking system ha ahaado, anything, ama macmiil u samee oo baahidiisa ku xalli oo freelancing ahaan ugu shaqeyso. Labadanba way ku caawin doontaa. Laakiin intaan u gudagelin waxyar, waxaan waxyar isbeddel ku sameynaynaa YouTube-ka. Hadda aad daawanayso YouTube-kan, waxaa uga baratay inaan kusoo gudbiyo skills, xirfad inaan kusoo gudbiyo. Xirfadahaas waxay ugu badnaayeen dabcan inay ahaadaan web design, inay ahaadaan digital marketing iyo content creation. Ayaga ayaan sii wadi doonaa, ayaga ayaan xoogga saari doonaa. Marka YouTube-ka si aanan xirfadahaas waxaan ahayn aan ugu soo gudbinin, by the way, haddaa la socotay challenge-gii YouTube-ka kale aan sameynay, YouTube-kaas aan kuula wadaagi doonaa hadday ahaadaan waxyaaba ku saabsan buugaagta, sheekooyinka, dhiirigelinta, wax kasta u baahan tahay, YouTube-kaasaa booqan doontaa. Challenge-ga aniga waa wadaa, adigana laba mid baa noqon doontaa: ama YouTube-kaas waad ka faa'iidaysan doontaa challenge-ga inta aan wadno, ama challenge-ga qeybbaa ka noqon doontaa, adigana YouTube-kaaga kuu qaaska ayaad furan doontaa. Intaa kadib horta waxyar aan bedelna YouTube-kan, magacaan ka bedelaynaa. Dabcan magaca caadiga waa ka bedelayna, waxaan ka dhigaynaa magaca ku habboon skillska aan soo gudbino ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. So waxaan imaanaa marka koowaad qaybtaas kore, halkaas YouTube aa imaana. Hadda waxaan ka imaanayaa YouTube Studio. Intaa kadib almost dabcan dadkan ku xiran YouTube-ka 5000 ka badan, 60,000 gaaraya, waxay YouTube-kan usoo raaceen inay ka helaan skillska. Marka skillska maa soo gudbin doonaa amaan sii wadi doonaa? Waxaan imaanayaa marka intaa kadib settingska, waxaan imaanayaa halkan customization. Kadib halkan hoose imaanayaa, waa kana magaca baa bedelayna, waxaan ka dhigaynaa magaca, waxaan ka dhigaynaa My School. Hadda kadib YouTube-kan waxaa la yihahdaa My School. Kadibna waxaan leenahay publish. Intaa publish den kahor waxaa u sameynaa username, waxaan leenahay My School. My School keliya haddaan ka dhigay, dabcan waxaa jiro YouTube kale hore ugu sameeyey My School. Marka userkaas waxaan leeyahay 2026 aan isticmaala, My School 2026. Kadibna waxaan leeyahay publish, and then wuxuu leeyahay next, we need to verify, next dheh. Intaa kadib wuxuu leeyahay dabcan mobilkaaga ayaa waxaan kugu dirnay, mobilkaaga naga aqbal. Okay, yes, aniga waaye, qof kale ma soo gelin, anile waaye. Waxaa leeyahay 10 taabo. Kadibna toos waxaan loo gelin doonaa in magaceena loo bedelo, change, publish it. Magaca hadda waa la bedelay. Kadib waxaa imaanaa dashboardka, and then hadda refresh dhahno, magaca YouTube-ka wuu bedelmay, wuxuu isku bedelay My School. Hadda kadib halkan waxaa uga bartaan oo keliya waa skills, ama ha ahaadan web designka ama freelancingka ama digital marketingka, waxyaaba ku saabsan intaas. Marka kadib aan soo laabano, waxaan soo laabanayna muuqaalkeenii maanta. Marka aad rabto inaad website si loo sameeya barato, let's see, hadda halkaan imaado, hadda kan waa portfoliohayga aniga. Haddii marka aad rabto inaan kaala shaqeeyo projectiga khaaska ah oo website aan kuu sameeyo oo aadan adiga rabin inaad wax barato, waqti aadan u haynin, portfoliohayga fiiri. Kadib waxaa ka arki doontaa dadka hore ula soo shaqeeyey, qiimayaasha aan ku qaado. Kadibna halkaas ayaan shaqada ka bilaabi karnaa. Marka aad rabno marka inaad website barato, waxaa horta isticmaali doontaa WordPress. WordPress waa open source, in ka badan 45% websiteyada adduunka ay ku dhisan yihiin. So waxaa weeyaan waa malaayiin website ah ku dhisan. So anagana qeyb ayaan ka noqonaynaa, WordPress aan baranaynaa. WordPresska markaa baranayso, waxaa ka bilaabaysaa basica. Marka koowaad waxaa baranaysaa dashboardkan iyo sida u shaqeeyo. Laga yaabo inay hal maalin kugu qaadato waxa dhan inaad fahanto themeska iyo pluginska, farqiga u dhexeeyo, pluginska maxay qabtaan, themeka muxuu qabtaa, inaad fahanto marka koowaad. Marka intaas fahanto kadib, waxaa u imaan doontaa inaad shaqadii qabato. Shaqadii saa u qabato, marka waxaa ka bilaabaysaa websiteka wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, qeyb qeyba u baranaya. So qeyb kasta waxaa siinaysaa almost inaad shan jeer aad sameyso. Haddii aad rabto maanta inaad Qur-aanka xifdiso, aayad kasta haddaad shan jeer ku celiso ama 10 jeer aad ku celiso, kadib aad kusoo laabato, waa xifdin kartaa. Sidaas si lamid ah, haddii aad Qayb kastaba shan jeer aad sameyso, way sahlanaanaysaa inay hadhow qaybtaas maskaxdaa ku qabato, hadhow dambana aad samayn karto iyadoo kale ama iyadoo ka duwan inaad samayn karto. Tusaale ahaan, websiteka wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Qaybtan koowaad waxaa la yihahdaa waa headerka, waa madaxa websiteka weeyaan. Waxaa ku jiro navigationka. Navigationkan waa indhihii websiteka. Qofka markuu soo booqdo, halkuu ka arki lahaa waxyaabaha uu ka kooban yahay websitekan, halkuu ka arki lahaa weeyaan. Next waxaa soo xigo hero section. Marka qaybtan waxaa laga yaaba inay kala duwan yihiin. Tusaale, hadda headerkan iyo midkan way kala duwan yihiin, saa ujeedaanba farqiga u dhexeeyo. Marka adiga waxaa samaynaysaa shan header oo kala duwan ayaa practice garaynaysaa. Shantaas header markaa practice garayso kadib oo aad samayso kadib, aad kaligaa inta meel fadhiisto aad samayn karto, waa ka gudbaysaa. Markaas next waxaa u imaanaysaa qaybtan labaad oo ah hero section. Hero sectionka haddaa fiirisaan, qaybtan iyo qaybtan laftirkeeda way kala duwan yihiin. Kan wuxuu ka kooban yahay laba column. Laba column wuxuu ka kooban yahay, mid muuqaal ah, midna qoraal ah. Kan wuxuu ka kooban yahay hal column oo dheer, laakiin qoraal qaybtan gees ka saaran yahay ayuu ka kooban yahay, sawir background ka saaran. So markaa shan xabo kala duwan asagana aad ka sameyso, ayadana way ku sahlaanaysaa inaad qaybtaas si fiican u fahanto. So hero sectionka waxaa lagu soo bandhigaa websiteka wuxuu ku saabsan yahay, hadduu websiteka website waxbarasho yahay, hadduu yahay blogging, hadduu yahay portfolio. Qofka markuu soo booqdo wuxuu kala ogaan karaa ama go'aansan karaa websitekan wax uu qabto. Marka halkan si fiican ayadan u baran kartaa. Inta kale soo hartay, dabcan footerka oo kale markaa joogto, halkan footerkan saa ujeedaanba iyo footerkan way kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeyo. So shan footer aad sameynaysaa oo kala duwan. Markaa practice gareyso, aad sameyso, kadibna iskaa u samayn karto ayaa dabcan ka gudbaysaa. Waxay intaa kadib waxay noqon karaan qeybaha dhexe websiteka, madaxa iyo lugaha. Markaa sameyso, qeybta dhexe ee caloosha. Caloosha waxaa soo geli kara hadba websiteka wuxuu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan, hadduu qeyb about us leeyahay, hadduu leeyahay qeyb projectyada aad sameysay, hadduu leeyahay testimonials, halkaas qeybba mar ayaad sameyn kartaa. Qeyb kastana waxaa isticmaalaysaa xeeladda hadda aan kuusoo sheegay. Haddii uu ka duwan yahay websiteka, uusan ahayn portfolio, uu yahay website waxbarasho ama dukaan uu yahay online ah, ayadana waa ka duweysaa. Tusaale ahaan, halkan koorsooyinka waxaa isku bedeli karaa inaad ku iibin karto alaabo kala duwan ayaa isku bedeli karaa. Wuxuu noqon karaa inaad service ku iibinayso, oo ah inaad coaching qabato ama consulting aad sameyso, inaad ku iibinayso noqon kartaa. Dhammaan marka waxaa u adeegsan doontaa xeeladda haddaan kuusoo sheego, oo ah mid kastaba inaad barato shan jeer. Asbuuca koowaad waxaad qabsataa inaad sameyso shan header oo kala duwan. Asbuuca labaad shan hero section oo kala duwan. Asbuuca saddexaad shan footer oo kala duwan. Asbuuca shanaad, 5 isbuuc kadib ama 6 isbuuc kadib, waxaa noqon doontaa qof aan la holin karin, websiteyo professional sameyn kara. Haddii aad adiga rabtana dabcan xirfad ahaan inaad u barato oo ku shaqaysato, waad ku shaqaysan doontaa. Haddii aad qof kale u sameynaysana, waad u sameyn kartaa. Waxaan rajeynaya marka xeeladan inay wax badan kaa caawin doonto haddii aad ku wareertay sideen wax bilow uga soo bilaabi karaa, kadibna aan u dhammaystiri karaa. Intaa kadib, haddii aad rabto inaad barato sida loo dhiso website professional ah adigoo aanan wax kooda qorin, waxaan kaaga diyaariyey koorsooyin project based ah. Hadda halkan soo booqato, imaato myschool.com, kadibna aad ku dhufato koorskan, koorsa bundlekan ka kooban shan koors oo ka kooban yahay. Dabcan dartaan shan koors ayuu ka kooban yahay bundlekan. Koorska koowaad waxa weeyaan sida loo dhiso website e-commerce oo dhammaystiran. Haddaa keli ku siiyo, wuxuu ka kooban yahay maalmo maalmo. Si qurux badan oo aad iyo aad u fudud ayaan kugu diyaariyey. Waxaadna dhisi doontaa dukaan ama store online oo dhammaystiran ayaad dhisi doontaa markaa dhammaynayso. So wuxuu ka kooban yahay day one, day two, day three, day four. Anything aa u baahan tahay website dhammaystiran inaad sameyso ayaan kugula wadaagi doonaa. Design keliya maaha, waxaan kula wadaagi doonaa designkii, dukaankii, canshuurihii si loo sameeyo, sida maxaa lahayay shippingka loo sameeyo. Waxaan kula wadaagi doonaa business emailka, securityga, wax kasta oo website ku baahan yahay ayaan kugu dhammaystiray. Haddaan dib usoo laabto, waxaa ku jira website waxbarasho si loo dhiso. Websitekan hadda aad daawanaysa, My School, sideen u dhisay, waxaan kaga sameeyey koorso dhammaystiran. Kaaliska arag, soo maha? Next waxaa soo haray sideed ku dhisi kartaa websiteyada WordPresska adoo kasoo bilaabay halka ugu hooseysa. Waa koorskan kaa caawin doona, waa basic to advanced. Iyo ugu dambeyn labadan koorso, social media marketing wuxuu kaa caawin doonaa in xirfadahaagii, haddii websiteka aad adigu samaysatay, inaad dad kale ku gaari karto, haddii aad macaamiil kale u sameynaysana inaad macaamiisha ku gaari karto, inaad marketing u isticmaali karto. Iyo ugu dambeyn web design, freelancing, mindset mastery. So 90% xirfadaha aad barato waxay u baahan yihiin the right mindset. Koorskan wuxuu kaa caawin doonaa In designka oo khatar ah ku noqotaa keliya aysan kuu ballan qaadaynin inaad hesho macaamiil fara badan. So haddii course-kan aad qaadato, waxaa rajeynaya wax badan inuu kaa bedeli doono, sida anigaba hore iga bedelay ugana caawiyey in xirfadeyda aan wax uga samayn karo. Haddii markaa xiiseynayso inaad ka faa'iidaysato bundle-kan ka kooban shanta course oo mar kastana update lagu sameeyo, waxaad iska bixi doontaa hal qiimo oo keliya, halka marka hore haddii aad hal hal course u iibsan lahayd ee lacag badan kaaga bixi lahayd, hadda waxaad iska bixi doontaa hal qiimo oo keliya. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Qeybaha hoose linka igala soo xiriir si aad maantaba u bilowdo safarkaaga barashada dhisida website-yada. Aad iyo aad waa mahadsan tahay ilaa halkan haddaad soo gaartay muuqaalka. Qeybaha hoose nagula wadaag daqiiqada aad kusoo gaartay muuqaalkan iyo waxyaabihi aad ka faa'iiday iyo waxyaabaha jeclaan lahayd inaan soo gudbino, haddii ahaan lahayn web designka, digital marketingka, content creationka. Intaas ayaan xooga saari doonaa. Qeybaha hoose nagula wadaag. Intaan isku arkayna muuqaal midkaa xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.